Hay-adda samafalka Aadan Cabdulle Foundation, oo loogu magacdaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle, oo ku dhawaad 10 sano ka shaqeynaysay howlaha samafalka oo kaashanaysa hay-adda Emergency Sorrisa oo fadhigeedu yahay dalka Talyaaniga, ayaa qalliin mutadacnimaha u fulisay 42 caruur ah oo la dhibanaa xanuunka faruuranka afka. Qalliinka oo ay fulinayeen dhakhaatiir Talyaani ah uu hogaaminayo Doctor Benofile iyo Dhakhtar Siciid Aadan Cadde oo kaashanaya kalkaaliyaasha caafimaadka ayaa ku guuleystay qalliinkan mutadacnimada ah. Doctor Siciid Aadan Cadde oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalka Aadan Cabdulle iyo Doctor Benofile oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay nooca qalliinka loo fulinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Maanta waa mahad Ilaah, waxaa noo suurta gashay inaan qalliimo ku samayno ilmo yaryar oo dhibaataysnaa oo Soomaali ah oo caa'ilo ay dad masaakiin ka yimid oo waxay qabeen jirooyin ay ku dhasheen, jirooyinkaas oo haddii aanan waxba laga qaban lahayn noloshooda, mustaqbalkooda wax weyn bay ka dhimi lahayd. Waayo ilmaha waxay ahayd ilmo furuuran, dabxanaga iyo furuuryahaba waaba way isku furnaayeen. Marka kuwa yar yar waad garan kartaa, markay cunnada cunaayeen xataa cunnada gaari maysa meelihii la rabay inay marto. Marka ilmahaas markay weynaadaanna, haddayba noolaadaan, noloshooda waxay noqotaa nolol dhib badan.
Noi siamo qua col professor Said e come io, presidente Emergenza Sorrisi, sono molto felice di continuare questa bella collaborazione con la Fondazione Aden Abdullah, con la quale abbiamo già iniziato alcuni anni fa per favorire lo sviluppo, diciamo, di una sinergia con i medici locali, con la sanità locale, per offrire ai bambini con deformità del volto, affetti da labbro leporino, palatoschisi, una maggiore opportunità di essere ben curati, di essere ben operati. Questa struttura è una struttura sicuramente di altissimo livello, ben attrezzata, ben organizzata.
Qaar ka mid ah bukaanada loo fuliyey qalliinka oo ka kala yimid gobolada dalka islamarkaana aan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka qalliinka ayaa u mahad celiyay hay-adda samafalka Aadan Cabdulle Foundation iyo hay-adda Emergency Sorrisa ee fadhigeedu yahay dalka Talyaaniga.
Isbitaalka Aadan Cadde, gabadhayda waxaa la yidhaha horta Muhiim Cali Axmed, anna waxaa la yidhaha Nuur Culus oo Cusubow. Qalitaanay noo sameeyeen, waa hay-ad, waa noo xabad nagama qaadan, 90%-ka waa ku mahadsan yihiin, waana ku guuleysteen, waana nabadeerag bartid, waa ii fiicantaa, khayrna Alleeda siiy.
Maanta waxaan soo booqday isbitaalka Aadan Cadde cunugeyga oo ku dhashtay hadda ka hor wax yar oo fururta ku dhashtay. Waxaa laygu sameeyey qalliin lacag la'aan ah. Week ka bacdi waa soo noqday. Hadda cunuga xaalkiisa waa iska fiican yahay, alxamdulilaah. Dhakhaatiirta Aadan Cadde aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaantood.
Faruurta onogili inka sameeya maanta asniinta etelahanaglyari, maasha Allahu, faruurtis maasha Allahu may waa la sameey beesa la'aan. Ilaahay aan ka mahadiy, alxamdu shukra.
Waa markii saddexaad oo qalliimo mutadacnimo ah loo fulinayo carruur Soomaaliyeed oo la dhibaneed xanuunka faruuranka afka, waxaana maalgeliyey hay-adda horumarinta iyo iskaashiga Talyaaniga oo hoos timaada wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Talyaaniga. Mustafa Xasan Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.